Jimco wanaagsan dhammaantiin. Waxaan dareemaynaa oo fahansannahay in sugitaan la'aantu weyn tahay, laakiin xaalku waa sidan. Inkastoo dad badani ay istaahilaan oo aan bilownay dib u furkii, haddana waxaan weli u baahannahay inaan hubinno inaannu faafitaanku dib u soo maaxin. Markaa waxaa muhiim ah inay ka jiraan tallaabooyin adag xaduudka. Waxaa kaloo xasuusin mudan in waaxda socdaalka bixinayso talo ka soo horjeeda safar kasta oo aan muhiim u ahayn waddan walba. Haddiise la doorto in laba jeeraba la safro, waxaa muhiim ah in la raaco sharciyada karantiilka iyo in loo diyaarsanaado safaf iyo dib u dhac marka ay kordhaan dadka safraaya. Dabcan waxay noqon kartaa niyad jab, laakiin waa muhiim in la xasuusto kontaroolka xuduudda oo fiican ayaa suurtagelinaya dib u furka, noona suurtagelinaya inaan safarno xilliga uu socdo cudur caalami ah. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaan mahadnaq weyn u fidiyo booliska xuduudaha, kuwaasoo haya shaqo aad u culus. Waxay dul joogaan xaalad aad u adag iyo sharciyo mar kasta isbedelaya, safaf dheeraanaya, sharuudo dukumentiyo oo adag darteed iyo dad samir la'aan ah oo qof walba hayo sheeko u gaar ah. Booliiska ayaa culays weyn ku hoos jira, taasoo la xiriirta cudurkan caalamiga ah. Taagnaanshaha xuduudka iyo baaritaanka dadka soo gelaya waxay qaadanaysaa waqti iyo tamar. Waxaana u baahannahay boolis fulin kara baaritaanka xaduudka, haystana tayada muhiimka ah ee loo baahan yahay si loo hubiyo ka hortagga cudur soo galay inuu nagu faafo. Si xaaladan looga caawiyo, waxay dowladdu soo jeedinaysaa maanta in booliiska ay helaan deeq dheeraad ah si ay u shaqaalaysiiyaan 100 shaqaale ku-meel gaar ah oo haysta waxbarashada booliiska sanadkan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in boolisku ay helaan qareen ay ku gudbiyaan qoondaynta jagooyin kale sanadkan haddii ay baahideedu timaado. Waxaa 27-kii Mey la bedelay habaynta karantiilka hoteelka si markaas ay u go'aamiso cadaadiska cudurka ee waddanka aad ka timid inaad gelayso karantiil hotel ama karantiil guri. Waxaan shalay galabnimadii ka helnay tirada cudurka ee cusub FHI. Innagoo tirooyinkaa fiirinayna ayaan waxaan cusboonaysiin doonaa hadda lifaaqyada xeerka COVID-19. Isbedeladana ayaa hirgelaya 4-ta Juun 3-da galabnimo. Waa wax lagu farxo inay hoos u dhacayda tirada cudurka ee Yurub. Taas micnaheedu waa inay dad badani karantiilka soo gelitaanka ku qaadan karaan gurigooda ama joogitaanka meel kale oo ku habboon, taas oo u suurtagelinaysa inay ka durugsanaadaan xiriirka dhow, haystaanna musqul iyo jiko u gaar ah. Tani waxay qusaysaa tusaale ahaan dadka ka soo gelaya Jarmalka iyo Talyaaniga, waxaana laga heli karaa jadwalka dowladahaas bogga karoonada ee dowladda, FHI boggeeda iyo kan Helsenorge. Waxaan aragnaa inaan isbuucan habaynay sharciyada karantiilka hoteelka si ilmuhu ay uga gudbaan karantiilka marka ay la safrayaan qof difaacan ama uu ku dhacay cudurka oo caddayn dukumiinti digitaal ku haysata. Waxaa kaloo aan aas-aasnay qorshe kaas oo dadka haysta tixgelin daryeel oo weyn codsan karaan in laga gooni yeelo karantiilka hoteelka. Taas waxaa loola jeedaa si ay u noqoto ciriiris ka gooniyeelid sharci, waxaana gacanta ku haya taas waaxda socdaalka. Ilaa iyo hadda waxaan helnay 400 oo codsi. Waxaa la geli karaa udi.no si loo helo warbixin dheeraad ah iyo foomka codsiga. Ugu dambayntii, hadda hoos baan u dhigaynaa tallaabooyinka koronada xataa Svalbard si ay hoteelada halkaasi u qaabilaan marti badan oo kale. Waxaa jira maalgashiyo aqalada la seexdo ugu badnaan 70% si loo hubiyo in la hirgeliyo karantiil. Hadda waxaan xadkaas kor ugu qaadaynaa 90%. Badankood dadka deggan Svalbard ayaa maanta ka difaacan COVID-19. Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa Bent.
Mahadsanid. Tallaalidda dadka Norway hadda si xoog ah ayay u socotaa. Qiyaasta Machadka Caafimaadka Dadweynaha ee aan laga badbadin ayaa sheegaysa in 2 toddobaad kadib la gaadhi doono hadaf muhiim ah oo ah in ku dhowaad dhammaan dadka ka weyn 45 sano iyo ku dhowaad dhammaan dadka cudurro kale qaba ay heleen fursadda istallaalidda. Markaa dadka u nugul in ay si weyn ugu xanuunsadaan ama u dhintaan koronaha ayaa xilli dhow noqonaya dad cudurka ka difaacan. Arbacadii waxaan idin tusay muuqaalka shahaadada koroonuhu yeelan doonto. Wakhtiyadii dambena waxaannu fududayn kale u samaynay dadka cudurka ka difaacan. Aan idin xasuusiyo dadka loo aqoonsan yahay in ay ka difaacan yihiin cudurka.
Waa dadka talaalku u dhammaaday, waa dadka talaalka qaatay hal mar islamarkaana 3 ilaa 15 toddobaad ka soo wareegtay markii la talaalay, iyo dadka koroonuhu ku dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey. Maadaama dadka tallaalan ay in badan sii kordhayaan, waxaa fududayn dheeraad ah lagu samayn doonaa xeerarka soo gelidda waddanka. Taas darteed, dowladdu waxay maanta war fiican u haysaa dadka cudurka ka difaacan. Dadka cudurka ka difaacani way ka bixi karaan karantiilka safarka haddii ay iska qaadaan tijaabo PCR ah oo cudurka laga waayay 3 maalmo kadib markii ay waddanka soo galeen. Arrintaasi waxay bilaabmaysaa maanta saacadda 3da maalinimo. Si qofku u caddeeyo in uu difaacan yahay, waa inuu geli karo bartiisa helsenorge.no, tusaale ahaan haddii laga shakiyo inuu karantiilka ku xadgudbay. Taas darteed, qofna ma ka bixi karo karantiilka inta uu maalinta saddexaad iska qaado tijaabo haddii aanu geli karin helsenorge.no. Tijaabo la qaaday 3 maalmo kadib waxay khatarta qaadsiinta cudurka hoos u dhigaysaa 75% ilaa 90% marka la barbar dhigo tijaabo iyo karantiil la'aanta. Sida macadka caafimaadka dadweynuhu sheegay, carruurta cudurka ma u faafiso si la mid ah dadka waaweyn, oo carruurta ka yar 12 sano 50% ayay ka cudur qaadis yar yihiin dadka waaweyn. Arrintaas darteed, waxaa agaasanka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynuhu ay soo jeediyeen in isla xeerarka soo gelidda waddanka ee dadka difaacan quseeya ay carruurta ka yar 12 sano ay iyagana quseeyaan. Dowladdu way taageertay arrintaas. Tusaale ayaan hadda hayaa. Haddii aad difaacan tahay oo aad dibadda ula dhoofto ilmahaaga oo 8 sano jira, marka aad Norway ku soo laabanayso ma gelaysaan hotel karantiil, waxaanaad karantiilka soo gelidda ku qaadan kartaa guriga. Haddii aad tijaabo iska qaadaan maalinta saddexaad oo cudurka la idinka waayo, adiga iyo ilmahaaguba waa ka bixi kartaan karantiilka safarka xilligaas laga bilaabo. Waa la sii wadayaa nidaamka tijaabada lagu qaadayo xadka si loo xakameeyo noocyada fayruska ee laga warwarsan yahay. Waa la wadayaa ilaa iyo inta ay tahay lagama maarmaan islamarkaana ay macquul tahay. Dhammaan dadka socdaalka ah, xataa kuwa difaacani, waa inay ku tala galaan in tijaabo laga qaado markay soo gelayaan Norway. Haddaba waxaan sheegayaa sababta carruurta u dhaxaysay 12 iyo 18 weli u gelayaan karantiil safar oo buuxa. Macadka caafimaadka dadweynuhu waxa uu tilmaamay inaanay jirin daraasado sheegay in dhallinyaradu ka cudur qaadsiin yar tahay dadka waaweyn, weliba marka la eego noocyada fayruska ee laga warwarsan yahay. Hay'adaha aqoonta u leh waxay ka warwarsan yihiin in cudur dibadda ka yimi ku faafo dhallinyarada dhexdeeda, maadaama ay yar yihiin dadka u dhexeeya 12 iyo 18 sano ee xilligan tallaalka ka heli doona Norway. Waxay noqonaysaa in iyagu galaan karantiilka safarka oo buuxa. Agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha ayaa dib u eegis arrimahan ku samayn doona wakhtiyada soo socda. Waxaa soo baxay aqoon cusub oo sheegaysa in haddii hal mar oo keliya talaalka laga qaato uu yaraanayo difaaca laga leeyahay fayrusta nooca Deltada oo loo yaqaano nooca Hindiga. Taas darteed, waxaa iman kara xeerar u gaar ah dadka talaalku u dhammaaday oo ka duwan kuwa talaalka qaatay hal mar keliya ama uu COVID-19 ku dhacay. Sida hore loo sheegay, waxa ay markaa agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynuhu samayn doonaan qiimeyn cusub oo ku saabsan xilliga karantiilka laga dhaafi karo dadka talaalka loo dhameeyey. 11-ka Juun waxaa diyaar ah shahaado korona oo la hubin karo oo dadka geli kara helsenorge.no isticmaali karaan marka ay Norway soo gelayaan. Shahaado korona oo waafaqsan xeerarka Midowda Yurub waxaa loo badinayaa in ay diyaar noqonayso bilowga Julaay. Waxaannu hadda eegi doonaa in shahaadooyinka koronaha ama nidaamyada u dhigma ee ka jira waddamada kale ay buuxinayaan shuruudaha tayada ee laga rabo si la mid ah kan Norway, oo markaa qofka wata laga dhaafi karo shuruudaha karantiilka iyo qaabka macluumaadka noocaas ah loo hubsan karo. Waxaan ku celinayaa hadalkii Monica. Dowladdu waxay dadka kula talinaysaa iska dhaafidda dhammaan safarada dibadda ee laga maarmi karo. Taladaasi waxay jiraysaa ilaa iyo 1da Julaay, dib u eegis ayaana lagu samayn doonaa wakhtigaas ka hor. Laakiin haddii qofku doorto inuu safro, waa inuu ogaado xeerarka ku saabsan karantiilka iyo kahortagga cudurka ee ka jira waddanka loo socdo. Qofku waa inuu ogaado in waddamada loo socdo iyo Norwayba ay si deg deg ah wax uga beddeli karaan xeerarkooda. Waxa isbedeli kara qaabka qofku u socdaali karo, waayo waxaa lagu jiraa cudur safmar ah oo macnaheedu yahay in safarka dibaddu hadda ka walaac badan yahay sidii xilliyadii caadiga ahayd. Haddaba hadalkan ku wareejinaya agaasime xigeenka caafimaadka Espen Nakstad. Mahadsanid.
Xagaagu sideebuu noqon, dayrtu sideebay noqon, waa su'aalo dad badan qabaan oo cidna ka bixin karin jawaabo la hubo. Haddii si guud loo eego, waxaa agaasimka caafimaadku qiyaasay in saddex xaaladood midkood iman karo bilaha soo socda oo aanu ku salayn doono talooyinka loo diyaarinayo degmooyinka oo kale oo iyagu hadda weli ku mashquulsan tijaabo qaadis iyo raadraacista cudurka. Xaaladda koowaad waa haddii dadka Yurub ay difaac dadweyne helaan bisha Agost gudaheeda oo markaana noloshu noqonayso sidii caadiga ahayd wixii ka dambeeya dayrta, maadaama dadka Norway ee tallaalan badan yihiin oo lahayo tallaal wax taraya marka laba goor la qaato. Waxaa xaalad noocaas ah keeni kartaa in la arko cudurka oo marmar ka imanaya dibadaha, laakiin aan si weyn uga dilaacin waddanka gudihiisa. Xaaladda labaad waa haddii cudurku aad uga yaraado Yurub laakiin weli aanu si buuxda u tegayn, waa waddamada huruudda ah oo kale waxaa la dhaho, taas oo keenaysa in nolosha Norway caadi ahaan karto, laakiin waxaa inoo iman kara fayruusyo isbedelay oo weli ku faafa waddamo kale oo dadka qaarkood si weyn ugu xanuunsadaan, taasoo keenaysa in weli howlaha tijaabo qaadista iyo raadraaca cudurka ay ka socdaan Norway si loola socdo loona xakameeyo xaaladda noocaas ah. Xaalad saddexaad waa haddii fayruusyo isbedele oo cusub ku dhex faafaan dadka aan la tallaalin iyo kuwa tallaalan ee jooga Yurub oo ay keenaan mawjado faafitaan oo cusub. Xaaladda ugu daran waxay noqon kartaa in dib loo bilaabo tallaalid cusub iyo in Norway lagu soo rogo tallaabooyin yaraynaya faafidda cudurka, laakiin xaaladani uma eka inay dhici doonto sida hadda muuqata. Way se adag tahay in la qiyaaso sida ay noqon karto wakhtiga fog. Wax badan ayaa ku xidhan xaaladda ka jirta waddamada Yurub. Ilaa inta wax kala caddaanayaan waxaan u shaqayn doonaa sidii saddexda xaaladoodba dhici karaan, inkastoo xaaladda labaad ay hadda tahay ta ay u badan tahay inay timaado. Waxaanu ognahay in fayruska Hindiga ay hadda tahay ta ugu badan Ingiriisiga. Waxaa la ogyahay in difaacu yahay 33% marka hal mar la qaato tallaalada maranada, laakiin nasiib wanaag waxa uu noqonayaa 90% marka laba goor la qaato tallaalka. Laakiin waxaynu weli haysanaa fursad wacan oo aynu xagaagan wax kaga bedeli karno xaaladda Yurub oo dhan. Hal dhib ayaa jirta intii safmarku socday oo ah in si buuxda loo ogaan waayey sida cudurku u soo gaadho Yurub iyo Norwayba, weliba faafidda fayruusyada cusub ee dibadda laga keenay. Waa xasi lama filaana mar keliya waddanka u yimi fayruska Ingiriiska oo keenay mawjadii saddexaad ee cudurka. Laakiin dadaalka weynaa ee degmooyinka ee ka koobnaa tijaabo qaadis, gooniubixid, raadraacista cudurka iyo karantiilka oo loo yaqaano tiiska iyo shaybaadhyada oo si weyn uga shaqeeyey aqoonsiga haybta fayruska ayaa inaga badbaadiyey xaaladaas. Marka aad ayaan ugu mahad celinaya kuwa jooga degmooyinka iyo shaybaadhyada oo weli si kale aan kala go' lahayn uga shaqaynaya xakamaynta cudurka safmarka ah ee ka jira Norway. Tijaabooyinka lagu qaado xuduudaha iyo xeerarka karantiilka ayaa iyaguna keenay in waddanka la furi karo, inkastoo ay yar yihiin tirada dadka talaalka laba jeer qaatay. Waa muhiim in la xasuusnaado in xaaladdu weli isbedelin. Hadda dad badan ayaa qaba su'aalo ku saabsan talooyinka iyo xeerarka lagu dhaqmayo xilliga xagaaga. Runtii ma fududa in la wada ogaado arrimahaas, laakiin jawaabo badan ayaa si fudud looga heli karaa helsenorge.no. Waxaa kale oo halkaas laga helayaa chat iskii uga jawaabaya su'aalaha la weydiiyo. Bogga Helsenorge waxaa laga helayaa wadamada cudurku ku badan yahay oo keenaya in karantiin la galo marka lagu soo laabto Norway. Macluumaadkaasi waa mid ku salaysan xeer hoosaad oo loo cusboonaysiinayo si joogta ah. Tusaale ahaan, maanta saacadda 3da maalinimo ayaa la cusboonaysiinayaa. Waxa macnaheedu yahay in inkastoo cudurku ka yaraado waddan, haddana ma lagaa dhaafayo karantiilka ama hotel karantiil ilaa wax laga bedelo xeer hoosaadka COVID-19. Marka waxa wacan in Helsenorge lala socdo haddii la dhoofayo. Dad badan ayaa baryahan su'aalo weydiiya telefoonka macluumaadka. Su'aalaha ugu badan waxaa ka mid ah in karantiilka hoteelka laga dhaafayo keliya dadka loo dhameeyey tallaalka. Jawaabtu waa maya. Waxaa hoteelka karantiilka laga dhaafaya kuwa loo dhameeyey talaalka, kuwa hal mar qaatay talaalka oo ay kasoo wareegtay 3 ilaa 15 toddobaad, iyo dadka uu COVID-19 ku dhacay 6dii bilood ee u dambeeyey. Laakiin waa in qofku arrintan caddeeyo isagoo isticmaalaya helsenorge.no ama shahaadada koronaha ee soo socota ama jawaabta tijaabada la iska qaaday oo Helsenorge ku jirta oo maantaba la isticmaali karo. Hoteelka karantiilka ma laga dhaafaya dadka ka yimaada wadamada oo dhan haddii ay difaaca yihiin? Haa weeye jawaabtu, waa laga dhaafaya dhammaan socdaalka ka imanaya adduunka oo dhan haddii ay caddayn karaan iyagoo isticmaalaya helsenorge.no. Waxa aan laga dhaafayn dadka aan Norway lagu talaalin iyo kuwa aan isticmaali karin Helsenorge ilaa inta baasaboorka talaalku diyaar ka noqonayo wadamo badan oo Yurub ah. Qasab miyaa in caruurtu gasho hotel karantiil haddii ay keligood socdaan ama la socdaan waalidkood oo difaacan? Maya, da'yartu kuma qasbana inay hotel karantiil galaan, kumana xidhna inay keligood safrayaan ama in ay la socdaan waalidkood oo difaacan, oo mar kastaba waa laga dhaafayaa hoteelka karantiilka.
Haddii layga dhaafo hoteelka karantiilka, ma qasaba in aan tijaabo iska qaado marka aan soo gelayo Norway intaanan imanin xuduudda? Haddii aad ka timi waddan casaan ah oo aanad deganayn Norway, waxaa weli waajib kugu ah inaad keento tijaabo cudurka laga waaye oo la qaaday intaanad soo gelin waddanka. Laakiin qof kasta tijaabo waa laga qaadaya marka uu yimaado xuduudda, xataa dadka degan Norway. Isla markaana qof kasta oo waddanka soo geliya waxaa laga rabaa buuxinta foomka diiwaangelinta. Haddii aan diyaaradda ku beddesho waddan cudurku ku badan yahay, ma qasaba inaan galo hotel karantiil haddii aan safarka ka soo bilaabay waddan cudurku ku yar yahay? Haa, waa inaad gasho hotel karantiil haddii aad ku hakato waddan ama aag cudurku ku badan yahay. Waxay la mid tahay adoo toos uga yimi waddankaas. Haddii baabuur laga soo kaxaysto waddan huruud ah oo lasoo maro Sweden oo casaan ah, iyadoo baabuurku istaagin ama aan laga degin, ma qasaba in la galo hotel karantiil? Jawaabtu waa maya. Haddii aanad isticmaalin gaadiid dadweyne ama seexan Sweden, islamarkaana u dhowaanin dad kale kuwa kula socda mooyaane, ma u baahnid inaad gasho karantiil marka aad timaado Norway. Waxaabay ku qoran tahay xeer hoosaadka COVID-19 qodobka 6 xarafka ah, haddii aad rabto inaad eegto. Taas darteedna ma gelaysid hotel karantiil. Su-aasha u dambaysa oo dad badan qabaan waa: haddii waddan casaan ah noqdo huruud, ma ka bixi kartaa karantiil hotel oo aad ku jirto? Jawaabtu waa haa. Marka waddanka ama aagga laga saaro meelaha karantiilku waajib yahay, casaan laga saaro oo huruud laga dhigo, waxaa meesha ka baxaya karantiilka. Marka kuma qasbanid inaad ku jirto karantiil, waanaad ka bixi kartaa hoteelka karantiilka, umana baahnid inaad guriga ku gasho karantiilka. Kuwaas waxay ahaayeen su'aalo gaar ah. Bogga helsenorge.no waxaa laga helaya jawaabo badan oo waxyaalo badan quseeya. Haddaba Line Vold ayaan ku wareejinaya oo war ina siinaysa.
Haa, kama aan hadlayo soo gelidda waddanka, laakiin waxaan ka hadli doonaa fududaynta talooyinka shaqaalaha adeegga caafimaadka. Waana sida ay tahay, waxaa jira koror caymiska tallaalka dhanka adeegga caafimaadka. Marka waa in si taxadar leh loo fududeeyo shaqaalaha difaacan iyo kuwa tallaal buuxa qaatay. Tallaabooyinka ka hortagga fiditaanka oo ay shaqaalaha adeegga caafimaadku ku shaqaynayeen waxay ahaayeen muhiim, laakiin waxay abuureen caqabado fulitaanka howlgal caadi ah iyo kuwo hortaagan waxqabadka hubsashada la socodka bukaanka iyo dadka degan xarumaha daryeelka. Adeegga caafimaadka waxaa jira jadwal joogto ah si loo hubiyo ka hortagga cudur iyo shaqaale haysta aqoon iyo tababar arrintaas la xiriira. Marka taas iyo caymiska tallaalka aadka u sarreeya waxay si caadi ah inoogu suurtagelinayaan inaan hadda ka hor qaadno tallaabooyinka qaar adeegga caafimaad. Talooyinka cusub waxay wajahan yihiin la xiriirka bukaanka aan haysan calaamado COVID-19 ama la ogyahay inuu u dhowaaday qof qaba COVID-19 iyo u dhowaansho shaqaale kale xilliga shaqada caadiga ah. Haddii ay sidan ku sii socoto oo shaqaaluhu la xiriir la'aan xaalad tallaal ay iska daayaan inay yimaadaan shaqada haddii ay haystaan calaamado caabuqa hawo mareennada, waxaa markaas habboon inay iska baaraan COVID-19. Talooyinka cusub waxaa ka mid ah in haddii ay dad isla shaqeeya ku qasban yihiin in fadhigoodu isku dhowaado hawsha ay qabanayaan darteed, dadka difaacan hadda way samayn karaan taas iyagoon u baahnayn qalab ilaalin u gaar ah. Waxaa habboon in loo suurtogeliyo kuwa aan difaacnayn inay ka qayb qaadan karaan iyagoo ka durugaya. Maanta waxaa jirta talo ah markii ay jirto tallaabooyin sarreeya waa in la isticmaalo afxirasho mar kasta oo looga dhowaanayo bukaan 1 mitir. Shaqaalaha caafimaadka ee difaacani uma baahna hadda in ay taas sameeyaan. Waxaan soo gelinaynaa kormeeraha adeegga caafimaadka fhi.no maanta talooyin cusub. Halkaas waxaan ku qeexaynaa xaaladaha caadiga ah iyo talooyinka la xiriira shaqaalaha ku difaacan tallaalka iyo kuwa aan difaacnayn. Haddana wax yar oo ku saabsan tallaalka mRNA qaybtiisa labaad. Waxaa wejiga nagu soo haya war wanaagsan. Si sarraysa ayay uga qayb qaateen qaybtii labaad tallaalka mRNA kuwii qaatay qaybtii koowaad ee tallaalka AstraZeneca. 74% kuwii qaatay tallaalka AstraZeneca waxay qaateen qaybtii labaad ee tallaalka mRNA ka bilow 30-kii May. 99,080 kuwaas ka mid ahi waxay qaateen tallaalka BioNTech Pfizer, halka ay 1738 ka qaateen tallaalka Moderna. Dadka oo dhan ma helin tabaruc tallaal weli, markaa tirooyinka ugu dambeeya weli diyaar ma ahan. Waa wax lagu farxo in dadka tallaalka AstraZeneca ay horay uga faa'iidaysteen tabaruca in ay heleen tallaalka mRNA booskii qaybtii labaad. Mahadsanidin.